Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Shacabka reer Laascaanood ayaa hambaliyo bogaadin ay ku taageerayaan musharax Mujaahid Morgan hawada u mariyey, iyaga oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin mujaahidkaasi.
Ummadda Soomaaliyeed ee magacayga muuqayga garanaysa, marka hore waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, musharaxnimada Puntland ee musharaxa ka yahay Morgan, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, runtii ninkii ka naxayaa ka naxo. Waxa weeye waa musharax Puntland, waa madaxweyne Puntland. Waxay la tahay dee Cabdiweli inuu meesha iskaga dego. Waxaa weeye wixii haddeer dee ka dambeeya waa macnaha kuma sii hadhin kursi dambe Cabdiweli uu ku ceshado ama loogu celiyo ama si doorasho ka sii galo. Ummadda reer Sool, Sanaag, Cayn ee aanu nahay ee aan ka tirsannahay maamul goboleedka Puntland, mid walba annagoo ah waxaanu doorananaa oo kaliya laaba doorananaa Maxamed Siciid Xirsi Morgan inuu noqdo madaxweynaha Puntland maanta oo isla markiisa lagu eego. Waxaanu leenahay war siiya Morgan, madaxweynuhu waa Morgan.
Madaxweyne, ku taageeranaa haddaanu gobollada Sool Sanaag ka soo jeedno. Shacabweynahan waa ku sugayeen, waanu ku taageersannahay. Madaxweyne, waxaa noqonaysaa kii gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba soo xareynahaa, xuduudduna soo xidhihaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaa noqotaa kii keliya ee dastuurka Puntland marba ha noqon kii dastuurka Puntland ee musharaxiintu ay dhahaan gobollada Sool iyo Sanaag waa soo xareynaa, laakiin kii qaban doonaa tahay.
Hambalyo weyn uga dirayaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ah halgamaa weyn oo Soomaalida caan ku ah, doorashada u taagan yahay maamul goboleedka Puntland. Waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedelayo Puntland, waxna qabanayo, wareerka iyo murugada hadda taaganna uu ka saarayo. Waxaan leeyahay hambalyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Weliba hambalyo anigu waxaa ii dheer noolow baan ku leeyahay, noolow meelaad joogtaba, cadowgaaga ha jabo.
Magacaygu waa Dalxa bin Cubaydullaahi. Waxaan halkan ku caddeynayaa, waxaan soo dhoweynaynaa oo aan taageero u haynaa musharaxa maamul goboleedka Puntland ee 2019-ka, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay mudane, welcome, kusoo dhowow baan leenahay dhulkaaga hooyo. Waxaanu kaa suganaa isbeddel fara badan ba maagta lagaa sugayaa. Shacabkuna dhammaantii aad buu ku taageersan yahay. Waxaanu ku leenahay mudane, welcome.
Dirayaa Maxamed Xirsi Morgan oo u sharaxan maamul goboleedka Puntland, ninkaas oo halgamaa ka soo ahaa iyo Soomaaliya. Ninkaa hambalyo ayaa dadka reer Laascaanood ay u hayaan dhammaantood, waana taageersan yihiin inuu soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi, magacayga waa Khadar Yuusuf Cabdi, ku nool magaalada Laascanood. Dhowaanahan waxaa la maqlayaa inuu sarrixi doono Jenaraal Morgan oo leeyahay wuxuu noqonayaa madaxweynaha Puntland. Waanu soo dhoweynaa haddaanu nahay shacabka Laascanood, waayo waa mujaahid loo baahan yahay inuu ka soo muuqdo siyaasadda Puntland oo la doonayo inuu soo celiyo midnimadii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo 10kii sano ee ugu dambeysay ku jiray gacanta cadow. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow. Insha Allah madaxweyneaad noqonaysaa. Insha Allah waxaanu rajeynaa inaad gacanta ku soo celiso Soomaaliyeed iyo gacanta Puntland gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. 10kii sane u dambeysay waxay magaalada Laascaanood la kulantay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyo daro, amni la'aan, horumar la'aan, iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso dhinacyada amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadku. Xagga nabadgelyada haddaan ka hadlo, waxaa dib u soo noqday aanooyinkii qabiilada, taasoo ay ka dambaysay Somaliland. Raalli kama aha nabadgelyada Laascaanood, waayo waxay doonaysaa Somaliland in ay Laascaanood saa u haysato. Haddii dadka deegaanku heshiiyaan, Somaliland joogi mayso. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, soo noqo, soo noqo, soo noqo, waan soo dhaweynaa haddii Alla yidhaahdo.